Waxaan soo baranay wax la dhahayo inline CSS. Waxaan kaloo baranay internal CSS. Cashirkeena u dambeeyana wuxuu ahaa external CSS. Waxaan rabaa marka inaa idin tusiyo saddexdooda kan awood badan, saddexdooda haddii ay hal meel isla galaan kan awood badan. So hadda sidaa ujeediin, hello worldideena amba h1 tan oo headerkeena ah colorkeeda waa gaduud. Stylekan wuxuu nagu imaanayaa oo gaduudka dhigoya waa kana, maxaa yeelay external waa soo qaadanay, waa kana filekan ayuu ku imaanayaa, kaasoo ah CSS. H1 dooro, kadibna colorkeeda waxaa ka dhigtaa gaduud, fartan waxaa ka dhigtaa waaweyn. So halahaas waa ognahay. Tusaale, haddii aan hadda intaa imaado, haddana aan dhaho dooro h1, aawa h1? H1 waa kuwana. Muxuu dooranaya? Halahan dhan, halahan dooro h1, maxaa yeelay waxaa la dhahaa h1. So waa doortay, kadib curly braceska furaysaa, kadib waxaa leeyahay waxaa rabaa color, kaasoo ah midabka inaad ka dhigtid green. Maxaa ka tegay hadda? Maxaa ka tegay? Maxaa yeelay syntaxka waxaa laga rabaa style. Okay, style inuu dhex galaan la rabaa. So intaan waxaa leeyahay cut ayaan leeyahay. Cut markii aan dhaho, waxaan geynayaa style, kadib ayaan waxaan ku leeyahay paste. Okay, sidaa ujeedin hadda fartii macali wax dhan waxaad dareemeysaa inay falgaleen haddaay waxay ahaayeen wax qaleela. So save ayaan dhahay, kadib waxaa leeyahay refresh. Sidaa ujeediin, farta waxay noqotay cagaar, maxaa yeelay externalka waxaa ka awood badan internal. Kan waxaa la dhahaa internal, kana waa external, maxaa yeelay stylekan wuxuu ka imaanaya inta. So waxaa ka awood badan kan, override ayaa lagu sameynayaa. Kan ayaa boos kala baxaya, maxaa h1 cagaar uu noqonaya. In kan asigana waxaa jiro inline. So inlineka iyo internalka iyo awood badan. Hadda labadan waa aragnay, kan iyo kan. Waxaa awood badan kan haddii hal meel iskula imaado. So balaan fiirino inlinekani. Inline diyaar maxaa leenahay? Asigana waa soo sharxay. Style ayaa leedahay. Style markii aad dhahdo, okay, waa kaasa. Kadib waxaa leedahay color. Asigana color waxaa leeyahay, colorka oo kale waxaan ka dhigaynaa brown oo kale ka dhigaynaa. Kadibna waxaa leeyahay save ayaa leeyahay. Kadibna waxaa leeyahay horta waxaan ka qaado cagaar waaye hadda. Refresh ayaa leeyahay. Okay, sidaa ujeediin, colorka wuxuu noqday brown amba colorka aan saaray. Haddaa rabo kale waxaan dhihi karaa black, kaasoo ah madow. Waxaan leenahay black, kaasoo ah madow. Sidaa ujeediin, waa kaasaa black. So kan inlineka, sidaa ujeediin, asigana wuxuu ka awood badan yahay internalka. Internalka waa laga awood badan yahay. Waxaa awood badan kan oo ah inline. Sidaa ujeediin, inlinekani asiga wuxuu qaabilsan yahay keliya waa hal h1, maxaa yeelay h1 tan bis uu qaabilsan yahay. Waa kanaa, tan bis isbedeshay. Kan kale haddii aan rabno in isbedesho, waxaa u baahnaa inaan intaan dhan aan soo koobiyeyno, kadibna aan meeshan aan geeno, ku dhahna paste, si taas iyo colorkaas ay u qaadato. Saddexdooda waxaa ugu awood badan inline CSS. Waxaa ku xiga markaas internal CSS. Internal CSS aa kusii xigo, kadib waxaa kusii xigo external CSS. Kana number one, kana number two, kana number three haddii hal meel iskula imaado. So maxaa yeele kan wuxuu ka dhigaya kow h1 gaduud uu ka dhigayay. Kana imaada oo dhahay waxaa ka dhigtaa h1 cagaar. So kana la qaadanaya. Kadib kana imaada, waxaa la dhahay h1 waxaa ka dhigtaa madow. So kuwa kale waxay sababtay cagaar u yihiin waa maxay? Sababtoo ah wax inline ma lahan, keliya stylekan ayay qaadanayaan. Haddii aan kuwa kale aan rabno inaan stylekan aan siino, waa kaas asigana. Copy aan soo dhahay, paste aan ku leeyahay, kadib refresh. Waa kaas, asigana wuu qaadanaya. Oo inlineka asiga markasta wuxuu dhibaatadiisa waxay tahay inaa markasta aad koobiyeyso, kadibna styleka aad ku shubto waaye. So laakiin markasta waxaa awood badan inlineka. So video intaas uu kaliya. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar. Mahadsanid.